Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsiyada Nuurudiin Schools oo aad aalaaba ka daawataan telefishinka Ariel TV. Waa qaybtii 10aad ee barnaamijka tartanka dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin Schools. Waxaana qaybtan ku tartamaya galaasyada 7A Daloodho ee gelin dambe iyo galaaska 7C Daloodho ee gelin hore. Tartanka ayaad in dhoweyd baa kala socoteen telefishinka Ariel TV, waxaana hadda inoo bilaabmaya qeybta 10aad ee tartanka. Ugu horreynna waxaan u yeedhayaa ardayga inoo akhri doona aayadaha Qur-aanka Kariimka ah si aynu ugu sii soconno qeybaha kale ee tartanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوكم أيكم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa arasuulu alkariim. Aayaadka qur-aankana intaas ayaynu kaga gudbaynaa oo waxaynu gudagelaynaa tartanka qeybtiisa 10aad. Waxaan u yeedhayaa laba arday oo ka kala socda labada fasal ee 7C iyo 7A oo kala dooran doona nasiibka kuwa aanu ka hor bilaabi doono su-aalaha. 7C ayaa noqonaya fasalka koowaad ee su-aasha aynu ku bilaabi doono. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya oo inala socodsiin doona su-aalaha macallimiinta kale ah Sacad Cabdallah oo sayniska iyo maadada xisaabta, iyo macallin Sakariya Sheekh Cabdiraxmaan oo maadada Ingiriisiga ah, macallin Cabdirasaaq Maxamed oo maadooyinka Soomaaliga iyo cilmiga bulshada ama socialka ah, iyo Sheekh Mustafa, macallin Sheekh Mustafa oo ah maadooyinka tarbiya alislaamiya iyo Carabiga. Waxaan ku bilaabmaynaa maadada sayniska, su-aasha koowaad.
Waayahay, waxaan u yeedhaynaa ardayda labada class. Classka su-aasha ka horreeya 7C, ardayga koowaad ee uga jawaabaya maadada sayniska. Waxay noo bilaabayaa tartankeenii 10aad ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin ee loogu talagalay bishan barakeysan Ramadaan. Maadada koowaad tartan ku bilaabmayana waa maadada sayniska. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa: Which of the following molecules, not a diatomic molecule? Which of the following molecules is not a diatomic molecule? A, water. B, hydrogen. C, oxygen.
D, chlorine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Subeer Cabdiraxmaan Maxamed, ka socda galaaska 7C. Haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan
Waa tahay, waktigana wuu ku socdaa. Allah mustacaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan D-da.
Waa D oo chlorine. Sax mise qalad? Waad ku kalsoon tahay jawaabta inay tahay D?
Ah.
Jawaabta saxda ahi wuxuu leeyahay saaxiibkeen waa D. Kolkaa waxay noqonaysaa inaan ku eegno ugu dambeyn. Waxaynu eegaynaa su-aashaas, saasay qalad ku tahay. Waa water oo E ah. Sacab baad u tabaysaan ardaygaasna.
Su-aasha labaad ee sayniska galaaskan 7A na noqonaysa su-aashooda koowaad waxayna odhanaysaa: The following forces are all non-contact forces except. The following forces are all non-contact forces except: choice A, electrostatic force; choice B, magnetic force; choice C, adhesion force; choice D, gravitational force.
Waa tahay, waqtigana wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax oo ka socda galaaska 7A Daloodha afternoon. Su-aasha haddaan isku dayo waa C oo adhesional force.
Waa C, adhesion force. Waa tahay, waqti baad haysataa inay su-aasha aad ku kalsoon tahay taa tahay iyo inayn ka bedelan kartid.
Waan ku adkaysanaya.
Waxaad ku adkaysanaysaa C, adhesion force. Waa tahay, waanu ku eegnaa ugu dambeyntii su-aasha jawaabteeda. Waxaynu eegaynaa C. Jawaabtuna sidaasay sax ku tahay, ardaygaasna sax buu leeyahay.
Waa su-aasha saddexaad ee sayniska, 7C na noqonaysa toodii labaad. Waxayna odhanaysaa: A magnet attracts only substance that are made of. A magnet attracts only substance that are made of: choice A, steel, aluminum and copper; choice B, iron, cobalt and nickel; choice C, iron, brass and steel; choice D, nickel, aluminum and steel.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismillah, magacaygu waa noo yahay Cajuur Faarax, ka socda galaaska 7C, gaar ahaan Taloodho kelin hore. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxa weeyaan B.
Waxaad tidhi?
B.
Su-aasha B, iron, cobalt and nickel.
Ah.
B waa su-aasha aad tidhi jawaabta saxda ah. Taasaan ku eegnaa ugu dambeyntii.
Ha.
Oo aad hubtaa inay sax tahay?
Ha.
Waa tahay, waxaynu eegi doonaa B. Jawaabtuna sidaasay sax ku tahay, ardaygaasna saxa buu leeyahay.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa sayniska, 7A na noqonaysa tooda labaad, waxayna odhanaysaa: Which of the following charcoal stoves is the most efficient, economical and energy conserving one? Choice A, metal stove; choice B, clay stove; choice C, traditional stove; choice D, improved stove.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ka socda galaaska 7A afternoon Talodho. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waa D, improved stove.
Maxaa tidhi? D, improved stove.
Ah.
D waa tahay, waqtina waad haysataa.
Ku kalsoon.
D baad ku kalsoon tahay, iyadaan ku eegnaa.
Ah.
Waqtigaagii waa weli waxaad haysataa in ka mida, laakiin waxaan ku eegaynaa oo aad ugu dambayn D.
Waxaad u eegeysaa D. Su-aasha jawaabteeduna sidaasay sax ku noqonaysaa.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aalihii maadada Ingiliishka. Ardayga uga jawaabaya su-aasha koowaad ee maadada Ingiliishka fasalka 7C ha yimaado stageka. Waay, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: There are a lot of traffic jams in Hargeysa in rush hours, especially in the city center. The word traffic jams means. There are a lot of traffic jams in Hargeisa in rush hours, especially in the city center. The word traffic jams means: A, a lot of new cars. B, there are few cars moving very fast. C, cars which are moving very fast. D, a line of cars which are moving very slowly or not moving at all.
Magacaygu waa Sakariya.
Waa tahay, waqtigii baa ku bilaabmay.
Su-aasha D.
Waa maxaa tidhi?
Su-aasha D.
D. Jawaabta D baa tidhi, a line of cars which are moving very slowly or not moving at all.
Waan ku kalsoon yahay.
Taas baad ku kalsoon tahay?
Haa.
Codkaagana kor u qaad.
Hee.
Waa D baad ku kalsoontaan ku eegnaa?
Haa.
Okay, waxaan u eegaynaa D. Ugu dambayn wuu ku kalsoon yahay ardaygaasi, sidaasay jawaabtuna sax ku tahay oo waa mahadsan yahay ardayga.
Waay, su-aashii labaad ee maadada Ingiliishka ee ay yeelanayeen fasalka 7A Dolodo afternoon ayaynu imkana gudagelaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: There are many cities in the world which are very overcrowded. The word overcrowded means. There are many cities in the world which are very overcrowded. Overcrowded means there A, there are a few people living there. B, there are too many people living in an area. C, people can't live in cities. D, the population of the world is increasing.
Waqtigii wuu ku bilaabmay. Magacaagaad ku bilaabaysaa.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Suhaib Maxamed Cabdi, kana socdo galaaska 7 ee Daloodho. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa B.
B. Suhayb, B baa dooratay.
Haa.
Sidaasaad ku kalsoon tahay. There are too many people living in an area.
Haa.
Okay, waa ugu dambayn go-aankaagu waa B. B baan ku eegnaa.
Haa, B.
Waa tay Suhayb oo kalaaska 7 A ah ayaa waxaan u eegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasay sax ku tahay.
Waay, iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aashii saddexaad ee maadada Ingiliishka ee ay yeelanayeen fasalka 7C Doloda morning, su-aashoodii labaadna noqonaysa. Su-aashaasi waxay ka odhanaysaa: I like strawberry and chocolate ice. The conjunction "and" in this sentence shows us. I like strawberry and chocolate ice. The conjunction "and" in this sentence shows us: A, agreement. B, disagreement. C, reason. D, incomplete statement.
Waqtigii baa ku bilaabmay. Magacaagaad ku bilaabaysaa.
Magacaygu waa Fahad Cali Jibriil, waxaan ka socdaa fasalka 7C. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D.
Waxaa tidhi waa D, incomplete statement.
D.
D. Kor qaad codkaaga. Waxaa tidhi waa D.
Haa, waa D.
D baynu eegi doonaa oo ugu dambeyn D baanu ku eegnaa.
Ha.
D baynu eegaynaa inay sax tahay, inay qalad tahay.
Waa qalad jawaabtaasi. Agreement oo e abay ahayd.
Waay, iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aashii ugu dambeysay ee maadada Englishka. Waa su-aashii afraad. Waxaa iska yeelanaya amba ka jawaabi doona fasalka 7 ee Doloodho afternoon, waana su-aashoodii labaad. Yet is a conjunction word which used to show yet is a conjunction word which is used to show a agreement between two clauses, B, disagreement between two clauses, C, both agreement and disagreement between two clauses, D, to show a positive in a show.
Waqtigii wuu ku bilaabmay. Magacaagaad ku bilaabaysaa.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdi Xuseen, kana socda fasalka 7 ee Daloodho afternoon. Haddaan su-aasha isku dayo, waa B.
Waa B, disagreement between two clauses.
B. Ha.
B waa tahay. B ayaa dooratay inay jawaabta saxda ay tahay.
Ha.
Waan ku eegnaa B oo ugu dambeyn go-aankaaga ah. Waa tahay, B baynu eegi doonaa. Sidaas ayuu ku saxay jawaabta su-aasha. Waa tahay, qaybtaas ayaynu kaga baxaynaa su-aalaha maadada Ingiriisiga. Waxaa inoo bilaabmaya maadada afka Soomaaliga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadada af Soomaaliga ayaa inoo bilaabmaysaa. Ereyga guuldaro waxaa la macno ah. Ereyga guuldaro waxaa la macno ah ba hungo, ta qadis, ja ba iyo ta baa saxa, xa midna.
Magacaaga ku bilow, waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Xuseen Warsame. Waxaan ka socdaa dugsiga Nuurdiin, gaar ahaan fasalka 7C ee gelinka hore. Ereyga guuldaro waxaa la micnaa ba iyo ta.
Ba iyo ta oo hungo iyo qadis kala ah ayaan eegnaa.
Ah.
Ba iyo ta waa marka waa ja xarafka ayaynu eegaynaa jawaabta. Waa ugu dambayn go-aankaaga.
Ogoonkayga ugu
Waa tahay, jawaabtaynu eegi doonaa kolkaa. Sidaas ayay sax ku tahay jawaabtuna.
Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga ah, dumarka waxaa loo yaqaan, dumarka waxaa kale oo loo yaqaan ba haween, ta bilis, ja xaaweley, xa intaba.
Waqtigana uu ku bilaabmay. Magacaaga iyo bisinkaad ku bilaabaysaa.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf Cabdi, haddaan su kana socdo galaaska 7A afternoon Daloodho, haddaan isku dayo su-aasha waa xa oo intaba ah.
Waa xa oo intaba ah. Waad ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu yidhi, waan ku kalsoonahay. Waynu eegaynaa jawaabta sida ugu dhaqsaa badan leh, dabadeetana saasay sax ku tahay jawaabtuna. Maadada afka Soomaaliga ayaa weli inoo soo socota.
Su-aasha saddexaadna waxay u dhigantaa sidan: roobka dhibica yaryar ee shuuxa ah waxaa la yidhaah. Roobka dhibica yaryar ee shuuxa ah waxaa la yidhaah ba cadar, ta mahiigaan, ja roob, xa mayay.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay. Magacaaga bisinka intaad ku bilowdid dad magacaagana sheegaysaa.
Bismillaah, anoo magacayga iyo Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, kana socda galaaska 7C gelinka hore, haddaan su-aashaa isku dayo waa ba.
Cabdisaaq, ba oo noqonaysa cadar ayaad jawaabta ka dhigatay ida saxda ah. Waan ku eegnaa mise waqti baad haysataa?
Yeah.
Waan ku eegaynaa cadar oo ba ah. Kolkaas waa kama dambays go'aankiisa, saasay sax ku tahay jawaabtuna. Sacab buu ardaygaasi leeyahay.
Su-aasha afraad ee maadada af Soomaaliga waxay leedahay: guurka labaad ee ninku guursado waxaa loo yaqaan ba ladaab, ta labaysi, ja miyaraysi, xa midna.
Wuu ku bilaabmay waqtigii. Magacaaga iyo fasalkaaga ayaad ku bilaabaysa. Waa tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiliif Cali Ciise oo ka socda 7A Taloodha afternoon. Su-aasha jawaabta dadka ordayo waa T oo labaysi ah.
Waa T oo labaysi ah. Ninku markuu gabadh labaad guursado waa labaysi, waqtiguna wuu kugu yaryahay. Miyaad hubtaa jawaabtu inay sax tahay mise waqti baad haysataa oo waxaad kasii fiirsanaysaa? Waqtiguna wuu kugu sii gabagaboobayaa.
Taasaan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Ugu dambayntii baynu eegaynaa. Sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ja oo minyaraysi ah. Waadadii socialka ayaynu bilaabi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo maadada cilmi bulshada ama socialka. And the first people settled in Mesopotamia around 4000 before Christ were. The first people settled Mesopotamia around 4000 BC were choice A, Sumerians, choice B, Babylonians, choice C, Assyrians, choice D, Akkadians.
Waqtigii baa ku bilaabmay. Magacaaga iyo fasalkaagaad ku bilaabaysaa magaciisa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahad Cabdi. Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo waa E.
E oo Sumerianis ah.
Ah.
Waa tahay, waad ku kalsoon tahay. Weli waqtina wuu ku hadhay. Haddii aad u fiirsan karaysid waqti baad haysata. E.
Ha.
E baan ku eegnaa.
Ah.
Ugu dambayntii go-aankaagu waa E. Kolkaa E baan u eegaynaa. Sidaasay sax ku tahay jawaabtu. Ardaygaasi sax buu leeyahay.
Su-aasha labaad ee maadada cilmi bulshada. Sir Alexander Fleming discovered penicillin in choice A, 1980, choice B, 1928, choice C, 1938, choice D, 1901.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdibaari Maxamed ayaa kana socda galaaska 7 ee Taloodha afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa choice B.
Choice B oo 1928 ah.
Yes.
Waa tahay, waqti baad haysataa weli.
Maan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay. Wuxuu noqonayaa go-aankaaga ugu dambeeyey.
Haa.
Inaan ku eegnaa bay noqonaysaa.
Haa.
Waa tahay, waa sax weeye su-aashu. Waa tahay, qadar nasasho ah ayaynu qaadanaynaa, kadibna waan isu soo noqonaynaa. Qadarka waxaynu waqtiga ku qaadanaynaa nashiidooyin iyo ardayda inaan weydiino aragtidooda tartanka iyo sida ay u arkaan, kadibna waan isu soo laabanayna.
Allow adigaan ku aaminayo, awoodda saraysa waa taade, naxariiseed allow nagu eeg, naxariiseed allow nagu eeg. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda saraysa waa taade, Naxariiseed Allow nagu eeg, naxariiseed Allow nagu eeg. Allow ibna Aadan baa nahayo, gafkayagu adduunka uu ragaye, Allow istikfaarta uu naga yeel, Allow istikfaarta uu naga yeel. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda saraysa waa taade, naxariiseed Allow nagu eeg, naxariiseed Allow nagu eeg. Allow iliyo qabraa isuke, markay ikhtibaar su'aashu adkaan, afkayga ku beeg islaamnimaduun, afkayga ku beeg islaamnimaduun. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda saraysa waa taade, naxariiseed Allow nagu eeg, naxariiseed Allow nagu eeg. Markay adinkiyo ogadu hadlaysee, afkiyo istikfaartu ay awdumaan, Allow asturkaaga weyn igu deeq, Allow asturkaaga weyn igu deeq. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda saraysa waa taade, naxariiseed Allow nagu eeg, naxariiseed Allow nagu eeg. Markaan kala orodna aabbahaye, islaan iyo ubadku kala dhuuntaan, Allow yaa eedla ii qabane, Allow yaa eedla ii qabane. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda saraysa waa taade, naxariiseed Allow nagu eeg, naxariiseed Allow nagu eeg.
Halkan waxaan ka sheekeynayaa qiso labaad oo ku saabsan ammaano ilaalinta. Beri waxaa jiray nin aad u gaajoonayay. Ninkaasi oo aan mu ninkaa ninkaas aad buu gaajoonayay. Markuu aad u gaajoonayay ayaa wuxuu helay joonyad weyn oo ay ku jirto lu'lu ah, waxaa la idhaha silsilad weyn oo lu'lu ka samaysan oo qaali ahaan jirtay beriga. Waxay u dhigantay markaa 100,000 oo diinaar. Markuu saa u qaatay uu farxay. Wuxuu arkay nin raadinaya oo leh yaan 100 diinaar siiya oo iisoo helaya kiish ay ku jiro lu'lu. Markaasuu ayuu yidhi, ayuu intuu u geeyey ayuu ku yidhi, ayuu markuu u geeyey ayuu ninkii wuu iska tegey. 100kii diinaarna waa la siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah haddana maalinta dambena uu gaajooday isagoo ka kalluumaysanaya badda ayay doontiisa qarqoontay. Markay qarqoontay wuxuu ku soo dhacay tuulo yaroo badda u dhoweyd. Markuu tuuladii ku soo dhacay ayuu maryihiisii ayuu iska qallajistay. Markaasuu masaajid buu iska galay. Markuu masaajidkii galay ayaa dadkay arkeen isagoo akhriyaya, isagoo qur-aan akhriyaya. Markaasay ku yidhaahdeen, "Waar kaale, qur-aanka noo bar, cid wax noo bartaan la'aynbe." Markaasay ayuu dadkii u baray. Markuu qur-aankii u baray ayaa lagu yidhi, "Inan baanu haddaba ku siinana." Wuxuu arkay markii inantisaa loogu keenay lu'lu'ii uu berigii soo helay buu arkay. Markaas inantii ayuu lu'lu'ii ay xidhnayd ayuu indhaha ka qaadi waayay. Markaasaa lagu yidhi, "Maxaad inanta lu'lu ay xidhan tahay ka eegaysaa?" Markaasuu yidhi, "Lu'lu aan beri intaan helay ayuu nin raadinayay baa ayaan siiyey." Dadkiibaa mar qura isla wada dayaamay. Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhaahdeen, mar inantan waa agoonoo aabaheed markuu sii dhimanayay wuxuu yidhi, "Hal qof baan adduunka ugu jecelahay, qofkaasina waa qofkii lu'lu inantayda soo helay. Haddaan qofkaa helaan intaan nool ahayna waan u guurinaya, ee haddaad idinku heshaan u guuriya inantayda." Markaasaa inantii loo guuriyey. Inantii way ka dhimatay lu'lu'i, isagaa si xalaala ku helay. Markaa waxay tilmaamaysaa inay ammaanada tilmaamaysa.
Aad baad mahadsan tahay maatahay ninka friidka ah. Ardaydaan iminka weydiinaynaa aragtidooda tartanka, kadibna qaybta dambe ayaynu bilaaban doonaa. Ardayga galaaskan 7C, 7A, magacaaga?
Waay, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed oo ka socda maanta waxaan taarbuunkan ka mid ahay awal, laakiin tartankan ka horreeyay waan ku jiray, laakiin maanta taarbuunka ayaan ku jiraa. Taageerayaasha iyo waa isku mid iyo taarbuunka. Kolley waa aad horta tartanku aad aad iyo aad buu fiicanyay. Adduunkana horta adduunka haddaan competition jirin Dadku waxbaba horta waxba may kala socdeen haddaan la kala tartamayn, ha ahaato dhinaca dhaqaalaha ama aqoonta ha ahaato. Iskuulladu, iskuul walba Somaliland iskuulka ugu wanaagsan, kaalinta koowaad iskuulka ugu wanaagsan baa la siiyaa. Iskuulkana sababta lagu siiyey waxa weeyaan dee tartan baa ka dhexeeya iskuullada kale, isagaana ku guulaystay. Waayo muxuu soo saaray? Arday tayo leh ayuu soo saaray. Marka saaxiibadayda ay la tartamaya maanta inaga soo horjeedaana, horta maanta qaar unbaa guulaysan doona, labadaa kooxood qaar unbaa guulaysan doona. Haddaan anigu guulaysano waa alxamdulilah, waayo marna noomay qornayn dee inaan guulaysano. Guusha inay labadu midna noomay qornayn, laakiin qadarka Ilaahay lama seegi karo. Adigu maanta haddii ay guulaystaan waan u hambalyaynaa, annaguna haddaanu guulaysano waa alxamdulilah. Waa intaas.
Kuwa kale aad leedihiin iska soo akhriya casharada. Okay, ardayga labaad, ay magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Ismaaciil, kana socda fasalka 7C morning Daloodho. Waxaan maanta halkan uga hambalyeynaa galaaska badiya. Horta kubaddana horaa loo sheegay, wax kastaba barcad iyo bar madow, adduunkana waa tartan, kiina guulaystaa waan u hambalyeynaa. Waxaana wax qoran bay haayeenoo haddaad sidaa doontay aad u daashide, qadarka Ilaahay barna dhinac ma dhaafisto. Maalinta caloosheeda 4 bilood 14 cisho ku jirtay ayaa lagu qoray. Marka labaad waxaan halkan uga hambalyeynaa guddida xeerbeegtida, gaar ahaan macalinkayga socialka, macalinkayga Ingiliishka, macalin Cabdirasaaq iyo macalin Sakariya. Marka labaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa maamulahayga, macalin Mukhtaar Ismaaciil. Marka saddexaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa bahda Ariel TV. Waxaan leeyahay kii badiya waa kii kale un, hadduu midkiin badiyo iskuulkii Daloodhun baa la wada joogaa. Waxaan inoogu soo gaabinaa intaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Annaguna inaad sii dadaashaan baanu jecel lahay. Weli bartamaha waxaynu kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee dugsiyada Nuurudiin Schools. Tartankan oo noqonaya midkii 10aad, gaar ahaana dhex maraya fasalada 7C Daloodho iyo 7A Daloodho. Waxaynu hadda bilaabaynaa maadooda xisaabaad, xisaabta su-aalaheedii, maadadii socialka inoo sii socda, sorry.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nasasho yar kadib, waa su-aasha saddexaad ee maadada cilmi bulshada. Somaliland declared to restore its independence from Somalia in choice A, 18 May 1991, and B, 26 June 1960, and choice C, 1st July 1960, and choice D, and 21 March 1985.
Waqtigiina uu ku bilaabmay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdifataax Faarax Maxamuud, kana socda 7C Daloodho gelinka hore. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa eeda.
Waa jawaabta A oo ah 18 May 1991, 18kii May 1991-kii, saasay noqonaysaa.
Haa.
Waad waqti baad haysataa.
Ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysaa inay sax tahay jawaabta e'du.
Haa, ku adkaysanay.
Waan ku eegi doonaa markaa. Ugu dambeyn jawaabtuna waa sax, saaxiibkeen sax buu leeyahay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa maadada cilmi bulshada. Conflicts in Africa have been caused by the following factors except. Conflicts in Africa have been caused by the following factors except. Choice A, land disputes and controlling the resources. Choice B, language differences. Choice C, religious or cultural beliefs. Choice D, hatred towards another tribe.
Waata waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Mustafa Cismaan Faarax, kana socda fasalka 7A Daloodha afternoon. Haddii aan su-aashaas ku dayo, insha Allah bismillahi karim, waxay noqon doontaa sida xarafka B ku xusan, language difference.
Waa tahay, waa xarafkee baa tidhi?
Xarafka B, language differences, waan ku eegnaa.
Aa, sax.
Waad ku kalsoon tahay inay sax tahay jawaabtu?
Aad iyo aad.
Waqtina waad haysataa, laakiin ugu dambayn jawaabtaasaan ku eegnaa.
Aad iyo aad.
Waa tahay, B sidaasay sax ku tahay. Sax buu leeyahay saaxiibkeen.
Waa imika waxay noo bilaabaysaa maadada xisaabta. Waxaa kusoo horeynaya 7C. Ardayga uga jawaabaya anaha soo degdego.
2 minid baad waqtina haysataa, uu ka yara badan yahay, warqadaana waad ku xisaabsanaysaa.
Qalankiina uu kuu saaran yahay. Waa tahay, su-aashu waxay odhanaysaa: a finite set has dash number of members. A, unlimited. B, set. C, limited. D, equal.
Waqtigii wuu ku bilaabmay. Magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil Xuseen, waxaan ka socdaa galaaska 7C, iskuulka Nuuridiin. Su-aashaa la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waa C.
Waa C oo noqonaysa equal, D limited oo C ah.
Ah.
Int waqti baad haysataa, waad ku adkaysanaysaa jawaabtu inay sax tahay?
Haa.
Okay, waxaan ku eegnaa C. Ugu dambayn C baan ku eegnaa. Go'aankaagu waa C, saasaynu eegnaa, jawaabtuna sidaas ayay sax ku tahay. Waa tahay.
Waa hagaag. Waa su-aashii labaad ee xisaabta iyo 7A. Waxay noqonaysaa su-aashoodii koowaad. Su-aasha si fiican u dhegeyso. Su-aasha labaad weeyaan, waxayna odhanaysaa: if set x is equal to 2, 3, 5, 7, 8 and 9, okay, and set y is equal to 4, 2, 5, 6 and 12, find x intersection y. Choice A, 2, 7 and 12. Choice B, 2 and 5. Choice C, 9 and 6. Choice D, 7 and 2.
Waa tahay, waqtigii wuu ku bilaabmay. Waa tahay, magacaaga, waqtigiina wuu ku soconayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Salmaan Maxamed Jaamac, kana socnaa fasalka 7A in Daloodho afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B oo ah 2 iyo 5.
B, 2 iyo 5. Waanu ku eegnaa jawaabta. Waad ku kalsoon tahay? Waa jawaabtaasaynu eegi doonaa ardaygaasi inay sax tahay, inay qalad tahay. Jawaabtuna sidaasay sax ku tahay, ardaygaasi sax buu leeyahay.
Waa tahay, markan waxaan sugaynaa arday ka socda classka 7C. Su-aashana ha loo soo daayo. Waay, su-aashana waa su-aasha saddexaad, 7C na waa toodii labaad. Su-aashana waxay odhanaysaa: cointerior angles add up to 180 degrees and they are called A, alternate angles, B, supplementary angles, C, corresponding angles, D, opposite angles.
Wuu ku bilaabmay waqtigii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Cumar, kana socda galaaska 7C, dugsiyada Nuuraddiin, gelin hore. Su-aasha jawaabteeduna waa B.
B, supplementary angles.
Ha.
Waa B baad ku adkaysanaysaa inay jawaabtu sax ku tahay?
Ha.
Waa tahay, waanu ku eegnaa ugu dambayntii.
Ha.
Waxaan u eegaynaa B. Ardaygaasi saasay sax ku tahay jawaabtuna. Sacab buu leeyahay ardaygaasi.
Waa tay, su-aasha ugu dambeysa maadada xisaabta 7A na noqonaysa tooda labaad, waxayna odhanaysaa: calculate the length of the hypotenuse side of this triangle. Calculate the length of the hypotenuse side of this triangle. A, 4, B, 3, C, 5, D, 6.
Waa tahay. Waqtigii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barkad Cabdi Faarax oo ka socda galaaska 7 ee gelin dambe. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan C oo ah 5.
C oo number 5 ah. Markaas waanu ku eegnaa jawaabta.
Haa, waan ku kalsoonay.
Waxaad ku kalsoon tahay inay C jawaabta saxda ay tahay. Waanu ku eegi doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Jawaabtuna saasay sax ku tahay. Saaxiibkeen sacab buu leeyahay. Maadada tarbiyadda iyo su-aalaheedii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Haatan waxay noo bilaabmaya su-aalaha maadada tarbiya islaamiya. Su-aashan waxaa u soo kacay arday ka tirsan galaaska 7C iskuulka Dolodho. Su-aasha koobaad su-aalaha maadada tarbiya islaamiyadu waxay sheegaysaa: min alumuur alatii tufsidu الصawm. Ikhtiyaarka koobaad annowm, ikhtiyaarka labaad altaqayuc camdan, ikhtiyaarka saddexaad alaklu washurbu naasiyan, ikhtiyaarka afraad ee u dambeeya qadaa'u alxaajati.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Cilmi oo ka socda galaaska gelinka hore ee CBC. Su-aasha la weydiiyey haddaan jawaabteeda isku dayo waa ikhtiyaarka labaad oo taqayudu camdana.
Ba'da oo taqayu camdana. Ba'da ayaynu eegi doonaa, xarafka B. Jawaabta labaad inay sax tahay, inay qalad tahay. Waa sax weeye.
Su-aasha labaad ee ka mid ah amba ka tirsan su-aalaha maadada atarbiya alislaamiya ee galaas 7, su-aasha labaad waxay sheegaysaa: wulida alimaam ashaaficiyu raximahu llahu fi sanati 150 lilhijra, وهذه السنة توفي فيها. اختيار كوباد الإمام مالك، اختيار كلباد الإمام أبو حنيفة، اختيار كالصدحات الإمام أحمد، اختيار كأفراد الإمام البخاري.
بسم الله، أنا magacaygu yahay Cabdicasiis Maxamuud Cabdi, kana socda fasalka 7 ee Dalodho afternoon. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan B, alimaamu Alxunayfi.
B, alimaam Abu Xaniifa. Waqti baad haysataa, inay sax tahay iyo inay qalad tahay waad ka fikeri kartaa.
Waan kalsoonamaya.
Waad ku kalsoon tahay in jawaabtaasi sax tahay. Ugu dambayn inaan ku eegnay noqonaysaa. Waxaanu eegaynaa jawaabta B inay sax tahay, inay qalad tahay. Waa sax jawaabtu, saaxiibkeena sax buu leeyahay.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya weli noo socdata. Su-aasha saddexaad: الصديقون هم أتباع. اختيارك كوباد الصالحون، اختيارك لباد الأنبياء، اختيارك saddexaad المنافقون، اختيارك أفراد الشهداء.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا magacayga Cabdicasiis Maxamed Axmed. Su-aasha hadda isku daya waxayaan B, alanbiyaa.
Waa A oo my B oo alambiyaa ah.
Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoontahay inay sax tahay?
Haa.
Waa tahay, waqtina waad haysataa haddii aad ka fekeraysid.
Ma waan ku kalsoonahay.
Waxaan ku eegnaa B inay sax tahay in qalad tahay. Maxamed baa eegi doonaa. Waa sax jawaabtu, saaxiibkeenna saasoo saaxiibkeen.
Su-aasha u dambeysa ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha u dambeysa waxay sheegaysaa: قال تعالى: وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. هذه الآية في سورة. اختيارك كوباد الأنعام، اختيارك لباد التوبة، اختيارك صدحات الحشر، اختيارك أفراد المنافقون.
بسم الله، anuu magacaygu yahay Muxiidiin Cumar Faarax, kana socda galaas 7 ee Dholodho. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku day waa D, olo munaafiquun.
Waa D oo ah suuratulmunaafiquun.
Haa.
Waa tahay, D baanu ku eegnaa. Waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Waxaad haysataa waqti haddii aad ka fekeraysid inay sax tahay iyo inay qalad tahay.
Iyaga waan ku kalsoonahay.
Waan ku eegaynaa suuratulmunaafiquun. Sax weeye jawaabtu.
Maadadii carabiga ayaa inoo bilaabmaysaa. Su-aasha koobaad ee maadat alcarabiya, yani luqa alcarabiya.
Su-aalaha maadada luga carabiya ayaa bilaabmaya. Su-aasha koobaad ee inoo soo baxday ee maadada luga carabiya, su-aasha koobaad: كانت المرأة في الجاهلية فراغ من حقوقها. اختيارك كوباد محرومة، اختيارك لباد مسموحة، اختيارك سدحات منصورة، اختيارك أفراد معلومة.
Magacayga Xuseen Cabdicasiis Xaaji Xuseen oo ka socda muxuu galaaska 7C, gaar ahaan muxuu Nuurudiin Daloodho, gelinka hore. Su-aasha haddaan isku dayo waa E oo maxruubatun ah.
Waa E oo maxruuma ah. Jawaabta si inay sax tahay waad ku kalsoon tahay mise Waqtigaaga ayaad qaadanaysaa?
Weliba si fiican. Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay inay maxruuma oo E a tahay ay sax tahay jawaabta saxda ah. Waxaynu eegaynaa inay jawaabtaasi sax tahay. Ardaygaasina sidaasuu ku saxay jawaabta.
Waa su-aashii labaad ee ka mid ah su-aalaha maadada alluga alcarabiya. Su-aasha labaad waxay sheegaysaa: asric faraaq talxaq alqaafila. Ikhtiyaarka koobaad min, ikhtiyaarka labaad kay, ikhtiyaarka saddexaad lam, ikhtiyaarka afraad ilaa.
Bilaabaya waqtiga.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cabdifataax Cabdikariim Maxamed oo ka socda galaaska 7A gelinka dambe Daloodho. Haddaan su-aasha isku dayo waxaa weeye kay asrac kay talxaq alxaafida.
Waa B O K ah. Okay, K oo B ah ayaynu eegi doonaa. Waad ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku kalsoonahay.
Okay, jawaabtaasaynu eegaynaa inay sax tahay. Sax weeye, saaxiibkeenna waa sacab ayaa loo tumaya.
Su-aasha saddexaad ka mid ah su-aalaha maadada luga carabiya. Su-aasha saddexaad: icraabu kalimat xafida, icraabu kalimat xafida fi jumlati xafida tilmiidu darsa. Ikhtiyaarka koobaad ficlu maadi mabniyun cala السكون، ikhtiyaarka labaad ficlu maadi mabniyun cala الضمati، ikhtiyaarka saddexaad ficlu maadi mabniyun cala alfatxati, ikhtiyaarka afraad ficlu maadin mabniyun cala alkasrati.
Wuu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Muuse haddaas oo ka socda fasalka 7C. Haddaan jawaabta su-aasheeda isku dayo waa C oo ficil maadi mabniyu cala fatxa.
Waa Z ficlu lmaadi mabniyu cala alfatxa. Sax mise qalad inay tahay waqti baad kaga fakeraysaa aada haysatid mise waanu ku eegnaa?
Iyaag.
Jawaabtaasi inay sax tahay in qalad tahay baanu ku eegi doonaa. Waa go-aankaaga ugu dambeeyey. Ficlulmaadi waa sax weeye. Saaxiibkeenna sacab baynu tumaynaa.
Waa su-aashii u dambeysay ee ka mid ah su-aalaha maadada alluga carabiya, islamarkaana su-aalaha oo dhan bay u dambeysaa ee tartankan maanta socday. Su-aasha u dambeysaa waxay sheegaysaa calaamaddaa muuqata haadihi, calaamaddaa ku muuqata haadihi min calaamaati tarqiim wamacnaah: ikhtiyaar koobaad qawsaan, ikhtiyaarka labaad shartataan, ikhtiyaarka saddexaad tacajub, ikhtiyaarka afraad istifhaam.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay. Bisinka ku bilow, magacaagana ku xigsiye.
بسم الله.
Aakhiru su'aal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu ah Khadar Xuseen Xasan, kana socda fasalka 7 ee Daloodha afternoon. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa C oo ah tacajub.
C oo tacajub ah. Calaamadda waxaa loo yaqaanaa miya tacajub?
Haa.
Inay sax tahay iyo inay qalad tahay waqti baad haysataa mise waanu ku eegnaa?
Mee, ku eg, waa sax.
Waad ku kalsoon tahay in jawaabtaasi jawaabtii saxda ay tahay?
Haa.
Waa tahay, waanu ku eegaynaa tacajub in calaamaddaa la idhaahdo sax weeye jawaabtaasi. Saaxiibkeen sacab buu leeyahay. Waa tahay, su-aashaas ayaa tartanka u dambeeyey. Intaynaan soo xidhin, maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin Schools ayaan siinayaa kelmad si uu ardayda usii yidhaahdo, kadibna barnaamijka aynu xidhan doonaa tartanka qeybta 10aad oo dhex maraysay fasalada 7C Daloodho iyo fasalka 7A ee Daloodho.
In dhammaan ardayda, macallimiinta, Telefishinka Ariel guud ahaan way mahadsan yihiin sida wanaagsan ee quruxda badan barnaamijka u soo daadihinayeen. Si wanaagsan oo tartan aqoonid ka muuqato ayuu tartankan u dhacay. Runtii tartankii kan ka horreeyey kanaan ka fiicnaa iminka dhacayay oo aada iyo aada uga darajo sarreeyey. Saddex su'aalood baa la qalday dhammaan, hal su'aalna waa lagu kala badiyey, hal dhibicna waaba lagu kala badiyey. Tartan adag inuu haa aada wax loo soo akhriyey ayaa halkaa ka muuqatay. Qolada 7A ee geli dambe ee labada jeer soo badisay labada jeerba ayaan si gaara u hambalyeynayaa. Qolada 7C si fiican oo u tartameen, nasiib darra se laga badiyey, iyaga laftoodana dadaal badan bay la yimaadeene, xoog baanu hambalyeynayaa. Aada iyo aad baan dhammaan idin wada bogaadinayaa. Qolada sevenka ee soo baxay gelinka hore iyo qolada gelinka dambe ee soo baxay inamada ah ayaa isku beegmi doona insha Allah bismillahi kariim. Waa laidin soo sheegi doonaa cashada tartankana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Cabdilaahi Axmed Cumar, oo kelimaadkii ugu dambeeyey natiijadii ba inoo sheegay. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka tartan aqooneedka Rabadaanta ee dugsiyada Nuuraddiin, dugsiyada hoose dhexe, oo hadda ay ku tartamayeen fasalada 7C iyo 7A ee dugsiyada Dolodho. Dib intaynu kulmi doono barnaamijka kan la mid ee inoo xigi doona, dhammaantayo waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
رددت يا رب العباد، واتاشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، شراقت نفسي بنور من.